Hubinaya talo cafiskaas, cafiska anagu maba ogine.
Cafiska dee madaxweynaha bixiyey walaal, dadkii dhibaatada geystay isagaa cafiyey, welibana waraaqdii laga soo saxeexay waa ta miidiyaha ku jirta, adaa heli doona haddaad raadiso. Marka ninka askariga ah inagu ma dulmiyeyno.
Marnaba sakiyo halka aan kugu noqdo ilaadeere.
Haddii Yarasi walaal.
Marnaba waxaan ku yidhi Muuse cafis muu dalbana, wuxuu yidhi waan ogolay wixii ku lagu heshiiyey markii doorashada, laakiin Muuse marnaba cafis mu odhan. Cafiskana ka kale maanta nimanka inaadeer dusha askarta kaga istaagan ma inay noqdaan istaafka ciraa ama ay ka shaqeeyaan maqaariibta noqdaan kuwa ah ee doorashada ka shaqeynaya, xaq miyay tahay? Maanay ahayn inuu qofku hataa isqariyo inaadeer ku soco.
Arrinkaas aad buu u khaldan yahay. Haddii doorashada loo aad buu u khaldan yahay because waa qof
Oo walaalo kuwii shacabka, sug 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 sug, walaalo, kuwii shacabka xabadda la dhacay baa darajo lagu siiyey, kuwaas maxay kaga duwan yihiin?
Iminka Muuse wuxuu leeyahay Kuwaa darajo
Walaal, soo ka Cabdilaahi, soo ka Cabdilaahi jooga maa walaal?
Mudaharaadka
Xabadda la dhacay walaal.
Meel jooga markaad midi la
Hadalkaa dhamaysta, yaro suga, su'aal baa la weydiisaa, iska jawaabi walaal, murmi kari mayne.
Isagaa daafacay.
Yaro suga adeer, yaro suga adeer, yaro suga.
Maya, ha odhanin inaadeer kuwii shalay la dilay cidna lama dilay, adaa
In adeer in adeer daba iska murma waaye, daba iska murma waaye.
Midiyo inaadeer adaa budsitay. Markaa kuwaas cidna waxba ma lana askarta waa la dilay, laakiin magtoodii maan la bixin oon madaxweynaha lagu weliba xukumin oonu bixin. Walaal, maqal ma jiraa? Maqal maba jiro intaan hadlayaan male.
Waa lagu maqlaya, waa
Ku soco walaal, ku soco.
Marka in adeer adigaan kuu dhiibeed hooyada, waxaan ku idhi maanta laga yaabo ina inankeedii intay kusoo tacaabtay halkaa madaxa lagaga istaagay ee marka imika kaarhka tira codee ay aragtay isagoo istaafkii cira ah la socda, maxaa maanta soo celiya walaal? Cira uu istaaf looga dhigay, maxaa maqaariib looga dhigay kuwa buuxiin ololaha? Waxaan ujeedaa u fadhiya meesha sanduuqa, miyaanay qalad ahayn?
Munaaqib baad ujeeda miyaa?
Halkaa ma ka qaataan soo laga horeeya?
Hubaa, eeg, ma la hubaa inay munaaqibiinta ku jiraan nimankii waxlaayay ee hebel loo garanayaa? Horta miyaa la hubaa? Haddii la hubo waa khalad taas, waayo nin gacan ku
Hubaaba oo la yidhi walaal waa la soo cadeeyay, iyagaaba reer wadani kuu cadaynayo, kama doodayaano, meel kale isku qaadayaan. Taas waxay ku cadaynaysaa inay ku jiraan dad badan oo soo cadeeyeyna way jiraan. Xitaa maxay tolay ninkii kale oo foreen waxaa laga siiyey, waa ti layidhi waxaa laga siiyey, waxaa laga dhigay xubin sare oo maxay ahayd tolay wadaniya. Markaas arrinkaas waa arrin khalad ah. Even haddii la cafiyo, arrinkaas waa arrin khalada because imikay ahayd, imikay qisadu dhacday. Maxay ahayd tolay qisadii may bogsoonin. Ina lagu soo daro oo raaqibin laga dhigo ama xil la siiyo, dee waa sheeko kaley noqonaysaa. Marka sheeko kaley noqonaysaa, exactly, sheeko kale noqonaysaa. Tan uu leeyahay inanku mudaharaadkii dadkii xabadaha la dhacay, mudaharaad weligood baa laysku yani maxay tole laysku wax ku dhici jireen oo dhibaata ka iman jirtay, mayahayn dad ka siimaan loo dilay.
Xusbigii xaqsoor waxaan ku arabku lahaa maalintuu dhacay, waxaan ku askartii imisaa dhintay? Miyaan intii haddana laga xalin le askar bay ahayd, laakiin
Bal horta ii kaaja, bal horta ii kaaja. Bal hablaha muudka yara gala, meel kalaa wax ka xoqdeen, laakiin anigu waxaan doonayaa eegada inkastoo inankaa sabiib yidhi halaysiiyo, waxa fiican arrinta markaynu ka hadlayno si fiican oo ah yacni aan qabyaaladina ku jirin oo dhibayd garayna. Reer wadani way daateen, okay, iyagu hadalka way xoqaan laakiin ma xejistaan. Horta askari kuwa shacabka laleeyahay way laayeen, waxay ahaayeen askari boolisa oo shaqadiisii gudanaya oo lagu gardarooday, oo markuu isyiri yacnihii dadka kala jooji ama isyiri shaqadiisii qabo, yacnihii lagu ixtiraam waayo shaqadiisii. Waynu ognahay ma haysano qalabka boolisku isku difaaco. Askarigu marka wax lagu dhufto ama dhagax lagu dhufto ama qoriga laga qaado, ee qof shacabi damco inuu qoriga ka qaado, inuu tii sarfeef gareeyo, yacni waxa weeye inuu naftiisa iyo nafta inta ka badan sarfeef gareeyo xaq buu u leeyahay. Sababtu tahay askarta qoryahoodii iyadoo laga qaadayo dhulka lala dhacayay baynu arkayni. Horta markaa askari xilkiis shaqadiisii gudanaya buu ahaa askarigaasi. Innaga wadankeena marka xilliyada mudaharaadadu dhacaan way dhacdaa in dhimasho dhacdo.
Mudaharaadka meel baa loo asdeeyey, selmi buu ahaa. Cabdiraxmaan, Ilaahay markaynu ka baqno, waatuu yiri xabadda ma isu dhigaysaan. Anigu waxaan qabaa halkaa wixii ka dhacay, qalad kasta oo dhacay oo jiray, haddana xusbiga Wadani baa iskale. Marka aynu u hadallo sida xaqiiqda ah, askari shaqadiisii gudanaya oo qorigii laga qaaday oo lala dagaalamay oo dhulka lala dhacaya baynu arkaynay. Waxaynu arkaynay wasiiro futada laad lagala dhacayo. Arrintaasi qalad bay ahayd 100%. Okay, askarigu inuu naftiisa sarfeefiyo qorigiisa inta isagu eegada, isagu qofkii ka qaadi lahaa hadduu ku dhaawaco ama ay kaga dhacdo ama xabad dusha kor uu u riday ay cid ku dhacdo, way dhici kartaa. Laakiin haddii qorigiisa inta laga qaado ummadaba la mariyo, dee waxa ka xun in ummadaba la mariyo. Marka askarigu askari shaqadiisii gudanaya buu ahaa. Okay, haddaba nimanka buurtu dee niman cadiigoo walaa ciidankeena leynayay bay ahaayeen, niman cadiigoo walaa ciidankeena leynayay bay ahayd. Marka taa iyo taasi dee ilmaadeerayaal laysaga ma aha, yacni waxa weeye mid saxan saxan ku gudub ama mid isug inaad waad qaadan doontaa. Eg inaadeer askariga boolis eg ha eg, waxa weeye horta ragga dhintay dhinac walba raggeennii bay ahaayeen, shacabka dhintayna shacabkeennii buu ahaa. Anigu waxaa dhacday beri dowladii Daahir Riyaale, annaga suuqa Burco mudaharaad baa nagu dhacay, rag baa nagaga dhintay, qaar baa nagaga dhaawacmay. Weliba annaga yagii dhaawaca iyo dhimashadaba lahayn, waxaa nalaga xidhxidhay 45 oday ayaa naga xidhnaa 7 bilood, iyadoo dhaawaca iyagiyo iyo dhimashadeedina isu qaatay baa nala yidhi. Markaa ilmaadeeriyeel, dee haddaynan dowladeena ixtiraamin oo nidhaahno aynu qolo ka dhigno, dee taas waa arrin aad u qalad weeye. Arrintaas isku mid ma noqon karto. Askarigan hadlay, dee askariga haddii xaqiisii aan la siin wuu hadlayaa. Xaqiisii lama siin baa la yidhi, ma garatay? Ayaantii hore madaxweynuhu hadlay arrintan imka waxaa inagu qoday saag oo keenay. Ayaantii hore madaxweynuhu markuu yidhi uu ka hadlay baa xaqii kuwii dhintay la bixiyey. Dee kuwan dhaawacaan xaqoodii in la siiyo weeye, xaqoodii aan la siin baa ka hadlinaya. Laakiin ilaada waa too late, too late ha noqoto. Isagu marka ay kulushubu rabaa wixiisii inuu goosto. Eegada isagu haddaa la isu soo
Habar, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay askari ina la isku taagaba soo qalad ma? Askari ammaankaagii ilaalinaya ina la isku taaga, habar, soo qalad ma? In sharci laga soo saaro, in sharci laga soo saaro miyaanay ahayn, habar?
Dee waa qalad sax waa.
Waxaad arkaysaa qof ama xildhibaana ama maxay ahayd toolay shacaba ama oo askari la dagaalamaya. Soo maaha inaynu sharci ka soo saarno weeye? Adduunka maxay tahay caalamka askartiisa lama taaban karo qofka, yacni waa la taabtaa oo waa la shida oo la, laakiin yacni xad bay leedahay. Ka daranta qofkaas askariga isku taagay wuxuu maraa ciqaab aad u adag buu maraa. Innagana waxay inoo noqotay beryahan wax iska caadiya. Taasaan anagu ka hadlayna, si aad baana sheekada keenay oo maxay ahayd toolay markii dambena dee ka baxsaday. Deedna waxaan nahay annaga ina la isbarbar dhigo exactly haboosa adigu hadlaysay, yacni ina la isbarbar dhigo ma iman.
Maasha Allah, waan doonaya inaan kelmad idhaahdo. Maasha Allah.
Haye, ku soco, ku soco walaal.
Anigu hablaha kale waan isma war kale xishoona, waa mahadsantihin, laakiin maasha Allah aanu seera haynaayo. Maasha Allah baan doonaya inaan kelmadana wanaagsan idhaahdo. Horta maasha Allah qofka adduunkan ugu jecelay marka laga sheekeynayo waa askari. Sidiisaba waddankeena waxa difaaca waa ciidan, waa askari. Meeshu doona ha joogo, amniga waxay noo hayaan waa ciidan, waxaan ku seexana waa ciidan. Haa, layskuma haya taas. Dee qofka shacabkaana xuquuq buu leeyahay. Weligay 40-kaa sane Somaliland dhex joogtay, aan dhex joogaa arkayay, weligay maan arag askarinta lasoo xidho layidhi qof shacab amba dilay amba ku gafay, maxkamadaa lasoo saaray, waajibkiisa ha ka gudato maxkamadda. Ilaa ciidanku maxkamad bay leeyahay. Weligay ma arag. Askariga waa lamid ah, hadduu wax soo dilo reerkiisaa qaataa. Simbali askarigu mar kasta waa dhibane. Hadduu wax dilana isagiibaa dhibta, hadduu wax ku dhacaan isagiibaa dhibtii ku dhacasaa. Hadduu caawa qof dilana reerkiisaa madaxa saarnay, xukuumadda waxba kama bixiso. Halkaasaa la odhanaya horta caaqilkaaga u yeedho, caaqilkiisaa kula gorgortamaya. Askarigana markaa innaga dhan walba wuu ku dulman yahay. Haddii dowlad noqotona wuu ku dulman yahay, haddii shacab noqotona wuu ku dulman yahay. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, dee dastuurkeena inoo yaalla qof kasta xuquuq buu siiyey. Maa qofka shacabkaa in la iska dilo? Xukuumadda ka mas'uula qofka shacabka ah. Waa in haddii askarigu ku qaldamo lasoo xidho, la idhahdo okay, askarigaa qaldan, maxkamad la keeno, waajibkiisa laga guto. Haddii askariga lagu qaldamona sidoo kale waa in qofka shicibkaa lasoo xidho, waajibkiisa laga guto. Laakiin ma hayna dee. Marka qof walba dhinaciisa wax ka difaacanaya. Anigu waxaan usoo taagnaa arday yararoo iskuulka u darantoo la laayay, askarigii la laayay weliba darajo lagu siiyo, la yidhahaa nin fiican baa ti hore u soco. Wallaahi waan aqaanaa, bilaahi waan aqaanaa.
Oo hadda iga baatay magaciisa saddexan iyo sawirkiisa halkaas soo dhigaya hadduu u baahantay oo darajo lagu siiyey. Weliba dadka shacabka dadka laaya inta badan, intooda badan dadka shacabka maalintii mudaharaadku dhacay dadkii leynayey dad labisan oo la garanayo, dad gaara ka dambeeya ahaa, dad gaara ka socday ahaayeen. Intooda badanba ciidanba may ahaynba, dad labisan oo lagu uro ciidan gooni socday ahaayeen. Marka cidda waxa weeyaan dad waxba ma kala qarsoon, waa la isog yahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa un in ciidankeenana maaragtay u dhalato un xukuumad wanaagsan oo daryeesha, oo askarigana askariga reerkiisa ku dhibane hadduu soo dhaawacmana guriga hooyadii lagu daweynayo, haddii wax dilana guriga hooyadii magta loo doonanayo, haddii isagii wax la yeelana gurigoodu tagayo, haddii isagii wax yeelana gurigoodu markasta uu tagayo, in xukuumad kafaalo qaada insha Allah inoo toodin rajayna. Waana idin salaamaya.
Arrimaha qaar qalad baan u arkaa. Inkastoo aan doonaya qolyahaas hadalka inay u baxaan oo anigu aan kusoo noqnoqday. Mareegow, waxaad tiri dad gaara bay ahaayeen. Horta ciidanka booliska dabagala ahaa, dabagala dee reer sooma xulin. Haddaad adigu odhan doonto, waxaa laga yaabaa inaad u jeedo reer yacnihii habara walbay ahaayeen. Dabagale dee waa nin Garxajisa, waad ogtahay.
Maya.
Booliskana
Maya, habar wadaadka isu kaya gelin haya dee dadka waa salaada baratay hadda maasha Allah.
dee marka aad leedahay
Maalin dhow cidi ku soo geli mayso, waa salaada baratay.
Maya, eeg marka eeg imika eeg Inaad eeg adkaysan yeelo.
Cidda doonaan bay ahaan karaan.
Eeg, waxaad tidhi reer gaara bay ahaayeen. Ujeedada aad u leedahay reer gaara bay ahayd.
Dad gaaray ahaayeen baa kuuri Reer gaara kuma odhan, dad gaaray ahaayeen baa kuuri.
Dee mee dad gaar iyo reer gaaray ahaayeen baa tidhi. Eeg, ciidanka booliska dabagalaa amraye, ma reer buu soocay? So ciidankii booliska horta ma ahaayeen mise ciidan kaley ahaayeen? Anigu kuma wanjalayo, laakiin eeg saad u hadashay baan kula dhigaya. Eeg, ilmaadeerayaal, aynu iska dayno.
Anigu waxaan kuuri dad gaara bay ahaayeen baan kuuri oo la garanayo oo dharkii xitaa ciidankaan xidhnayn, xitaa dharkii ciidanka may xidhnayn. Qofka ciidankee wax dila wax joogto waa la arkayaa, qof shacaba qori situ ahaa.
Marka waxaad leedahay Boolisba marka ma waxaad leedahay boolisba may ahayn baad ka wadaa miya?
Haa, booliska ma ahayn, booliska ma ahayn.
Okay, markaa yaa u yeedhay, yaa amarka siiyey?
Booliska xitaa Dee dowladda dowladda wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waxay hoos tegayaan waxaa dhan wasaaradda arrimaha gudaha ka yimaadeen.
Marka eeg haddaad saash iyo amarka Okay.
Askar yar oo waxaan ku idhi $100 qaata oo naftiisii kuu huray oo cadceed taagan oo adiga ku ilaalinaya oo waad arkaysaayo, waxaan ku dhahaa ubadkiisii aad arkayso maalina dhergo maalin qaadama dherga in lagu kibraabaa khalada inaadeen. Adduunka weynaha aynu joogno askariga waxa uu xaq u leeyahay haddii sidaa jirkiisa loo taabto inuu xabadaayo ku tiriyo inuu bilaabmagyay baa la yidhaa. Innaga keenana waxaad arkaysaa kolba midigtay ku dibra dhacsato, dharbaaxa la dhacaysaad meel walba arkaysay. Askari anagu inaan ilmadii ku jira inaanaanu ilmaadeer rumanay, dadkii 12 qodob baa madaxiisa la tolay, mindidii lagu dhuftay iyo dhagaxii lagu dhuftay.
Bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi, ii kaadi, hadal baan weydiinayaa. Wuxuu yidhi dad gaara bay ahaayeen. Dadka gaarkii booliska may ahayn miya? Booliska, ciidanka booliska qaranka may ahayn miya? Waxaa tii wasaaradda arrimaha gudaha amar siisay. Wasaaradda arrimaha guduhu ma cidaan dabagala ahayn baa booliska amar siin kara? Wasaaradda arrimaha gudaha ma waxaad u jeegtaa wasiirka amar siiyey? Ma cid kalead u jeedaa? Bal noo sheeg cidda amarka siisay. Eeg inaadeer, hadalka inaynu iska nidhaahno qiimo inoo samayn maayo, laakiin waxaynu wuxuu doonayaa inuu yeesho tixraac. Isug, isug, bal isug, isug, waxay doonaan ha u jeedeen. Waxaan su-aasha kalaan ku weydiinaya waxa weeye, iminka adigu xusbiga aad taageertaa madaxtooyadu usoo socda berrita ha dhowto, haddayna dhiban halkanaynu wada joogno. Haddii kuwaasoo kale dhacaan, aniguna hadalkaa aad ileedahay baan ku odhanaya, waxaan ku odhanayaa qoladaasi qayb gaara bay ahayd. Hadalladaa inaynu ka digtoonaano oo ayna dowladnimadeena waxu dhimayso ma u malaynayso, aynan cidnaba u fiicnayn inaynu ciidankeena aynu ku sheegno cid gaara, inaynu nidhaahno dabagale muu amrin. Dabagale waa jananka ciidamada booliska. Haddii cid kale amartay, muxuu uga hadli waaye, odhan waaye? Ninka xariifsani ma jiro, ninka yani shaqadiisa runtii anu waxaan u aqaanin shaqadiisa guta. Haddii cid kale amartay, muxuu u odhan waayey arrintii halkaa ka dhacday? Anigu amarkaas amar kalaa jiray, anigu cidadan iga amar qaadan baa sameeyey, muxuu uga hadli waayey? Haddee se arrin yacni jaranka boolisku dad uunan amrinoo dad kale oo meelo kale laga soo adeegtay ay yihiin, idinka laftigiinu maxaa uga hadli weydeen, maxkamadu la kori weydeen?
Ma dhamaysatay? Ma.
Dhamaysatay, maasha Allah. Ma lay maqlaa horta?
Ha, waan dhamaystay, inaadeer.
Wuu dhacayba habareer, wuu dhacayba, laakiin in yaroo kale aan kugu daray waa sheekadooda, maasha Allah. Maalinood waxaan maqalayay, maalinood habeen adigu habeen saddexaad meelahaas ahayd, waxaan la yaabay tabtaa uu inankaasi sheegayo ayay kuleeyihiin wasiirkii waa soo noqday inankii.
Waaba lay tuurayaabe, waaba lay tuurayaabe. Maasha Allah, horta waxa weeyaan
Inaadeer, kolley anigu kumaan tuurin.
Waa markii labaad May, waa adiga ku aaminsan.
Walla iga tahay. Qolyihii
Maxaa kaa dhaarnay? May, waan ku aaminsan, adiga maxaa kaa dhaarnay?
Waxaa laga yaabaa waa adiga shaqada hayee in adiga internetkaagu xumaanayo, inaadeer.
Wallahi waa ruux cagafaan wadaa, marba meel baan gelina, beer baan qodanayaaye, iska yar wata waayo dhinaca kaga soo celinaya.
Hadal, hadal, inaadeer iminka.
Kelmada ayaan ugu daray haddii soo
Waxaan u baahanay mataqaanaa, midun baynu u baahanayo. Waxaad ugu tiri haddii wadan yimaado sana kalmaa la odhanaya. Hadduu Cabdiraxmaan dadka shacabkaa ku qaldamo oo uu laayo, wallaahi bilaahi tallaahi kelmadaan kuley ma beri isagana odhanaya iyo aan xaqdarre iyo midna ku taageerin ummadda. Waad ka gardaranta, waad ka joog, weliba waanu ka qabaan anugu, gacmaanu ka qaban anugu. Sida dadka qaar soo
Mareega iminka qoraalkiina walaalo Mareego.
Qolalkooda walaa anuu shaksi baan hayde, dad ha ii xukumay. Iminka aniga Muuse waa madaxweynahaygii, wuxuu ku qaldan yahay.
Maya, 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 kelmadaan kuu sheegaya horta, miya kelmadaan
Horta way horta dhamaystaysu hee, maxaad ii sheegtay inaada ii sheeg way.
Ha, okay.
Maasha Allah, ee caawa dhan waan saarnaay, anigana yeera.
Walaal, waan kaaga baxayaa, anaa kaaga baxaya, kelmadda ay weydiisay.
Haye walaal. Dee iminka walaalo ma yani hadalladaas oo kale yani waxaan ku leeyahay ma fiicna yani ina layaa dad gaara. Iminka habeen hore waxaan dhegeysanaya qolaad leedihiin, marka waxay lahayn wasiirka ninkii lagu dilay, eeg eeg eeg, dee isug dee, kelmadda baan kuu sheegaya.
Walaal
Wasiirka ninkii lagu dilay Laascaanood isaga ka dambeeyey, markaasaa lala kala saftay, ay noqdeen maxay kale qolkii laba qoor seen. Waan ognahay arrimaha kor uga baxo markuu Cira yimaadaabaa laga daba tegayaaye. Marka waxaasoo kale waa qalad, waa waxyaabo aad aaminsantihiin dadkiina reer wadani.
Waay.
Yani maxaa dadan oo shacabaa ku dhegaysanaye, sidee baad u leedihiin yani markuu Cira yimaado ayaa lasoo farayaa dembiyada oo maxay ahayd kale wasiirka maxkamad la saaraya oo waxaas oo dhan saa u odhanaysaa?
Ma walaa, anuu kumama odhan horta, aniga ma cid kale aad ka sheegaysaa ka dhibta waxaan waan kuudhi anuu afkayga xukumaa, cid kale ma xukumo walaal.
Mee qolaalka wadani baa laga rabaa, Qolaalka wadani baa laga rabaa walaal.
Anuu wanaag Anuu wanaagun baan kuu sheegaya uno in mar kasta sharcigaasi shaqeeyo, xukuumaddeenu kala dambayna, tanna waa la shaqeeyaa, kuwa dambe imanayana waa anuu qof shacab oo shaqaalaa baanay, ma garatay? Xukuumad kasta wixii ay ku wanaagsan tahayna waan sheegaa, waxa ay ku qaldan tahayna waan sheegaa. Weligeena wallahi qof reer iyo qabiilkoona ku taageerin. Marka innagu waxaan u baahanay walaal, aniga waxa ila dana oo ila dala oo dadka ila jecel ninka wanaagga ummadda ka shaqeynaya, ninkaas ma aniga wax isuna. Laakiin nin la kala qaybinaya, cidna caaya, cidna rasuulla ka dhigaya, cidna wanaag, cidna gob ka dhigaya, cidna midgo, weligeen layma tuso. Anigu mid baan kuu sheegay, waxa weeyaan war xukuumaddaa hore wixii ay saxday way saxday, hadday horumartay, hadday shaqo tahay, wixii ay qabatay way qabatay. Waayo runta laga sheegay, wixii ay qaladayna da way qaladay, simbali. Laakiin waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd, ugu dilka badnayd, ugu musuqmaasuqa badnayd, ugu rabashka badnayd, ma garatay? Markaa waan isalaamayaa, wada wada aad baa idin salaamaya reer Kulmiya, wey ku socda.
Ama inantii lahayd waan rabaa si lahayd caawa baan dhegeysanaya. Soo bax walaalo, malaha maasha Allah way yara mashquulsan tahe. Ma hooday ahayd mise? Haa, ku soco.
Walaalo, aniga ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaanba.
Soo dhawow inaadeen.
Inaadir waan dhawey, maasha Allah, adigana aad baa kuu salaamay. Qof waxaa tahay Somaliland dhaba oo aad u qaaliya. Anu horta waan badan ma soo koro meelaha, laakiin waan idin dhegeystaa, laakiin wallaahi lifekaaga aad baan inaadeer u dhegeystaa. Inaadeer, waxaan dii sheegayay horta qabyaaladda waxaa la yidhahdaa mama fiicno de, inagu ma jeclin inaan ku dhaqanno, laakiin dad badan oo qabyaaladda aqoon oo anigoo aan ka mid ahay bay reer wadani qabyaaladii bareen. Waxa weeye aad bay u bareen. Intaa imikaasan ay mucaaradka ahaayeen walaalo, waxay sameeyeen qof kasta oo Somaliland dari way damaqday oo wadanka Somaliland jecel, ama maxaafid ha ahaado ama macaarid ha ahaado, laakiin qof kasta oo wadanka Somaliland jecel, waayo wax Somaliland ka farxiya ma sameeyaan, wax cadowga ka farxiya ayuunbay sameeyaan. Imika waxay ku hadlayaan wadiga arkaya, waxay leeyihiin Ciidamada dadkii shicibka leynayay bay leeyihin. Shicibku askarta qorigooday ku haysteen, maasha Allah, sidaad sheegtay, naftooda bay badbaadinayeen askartu. Laakiin iyagu ciidan iska socda oo ciidankii booliska ayay walaal madaxa iskaga taageen. Waxaan ummaddu xitaa samaynin bay sameeyeen. Tii bay ku saxsan yihiin. Weli qof qurahoo wadaniyo ka garaabaya ma arag, xitaa qaladkooda dad isqabanaya maaha. Anugu markaa waxaan u malaynayaa hadday xitaa kursiga qabtaan, sidaa imikaba isku qaban waayeen walaalo, ay u odhan waayeen dadka yaan la caayin, birimageedyada yaan la caayin, hablaha yaan la caayin, dadkeena yaynaan caayin shicibkaa. Sababta imika u odhan waayeen Muuse iyo dowladda ugu koobnaa waayeen, ay hablaha u caayeen, ay shicibka u caayeen, ay caarka u caayeen, ay isku qaban waayeen unbaanay reer wadani hadday halkaas soo fulaan walaal isku qabanayn, isma qabanayaan. Anigu ma jecli, kama xumir inay reer la yidhaa Garxajis kursiga qabsanayaan. Iyaa u qalma, waayo reeraha kale way soo qabteen, labada reer ee kaleba, iyaga iyo Arabba waa markoogii, waanay tahay in la siiyo. Laakiin xusbiga Wadani iyo dadka taageera wadad aada u xun, dadkaana way la hadheen, dhulkay la galeen. Hadday kursigaa qabtaana macaaridad adag baa sugaysa ee haw reedi ahaadaan. Hadday qaban waayaanna dad samcad lahoo samcad loo hayo Somaliland iyo dadka dowladda jecel, dadka wadanka jecel ee wadaniyada ku jirta, dad ay sharaf u hayaan maaha. Waa dad xun, waa dad cadowga ka farxiya, waa dad aan Somalilandarka ka farxinin. Intaasaan walaal idinku darsan lahaa. Ninka la yidhaha ina Moogana, dadkii aadka u jeclaabaan anu ka mid ahaayee, jeclaa inuu xitaa madaxweyne u qalmo aaminsanaa, laakiin wuxuu istusay un dadkii inuu nin qabyaaladayste a yahay. Sababtu markii horena aynu ku jeclaanay waxay ahayd inuu qabyaalada ka ololeynayo, lahaa qabyaaladaan iska dayno, brogaraamo furtay. Ina ciidan brogaraamo muu furano, muu odhan qabyaaladaan iska dayno. Isagu wuxuu kusoo baxay waxay ahayd inuu brogaraam qabyaaladiida sameeyey. Brogaraamkii qabyaaladiida sameeyey wuxuu isku bedelay opposite, qof kastoo uu arkaya ina Mooga. Markaa isagunba wax isyeelo, isdhaawacay, cidna waxba muu yeelin. Intaasun baan adeer idinku darsanayey. Aadna waan idiin salaamayaa. Ree Wadanina waxaan leeyahay, waxaad samayseen xitaa haddaa imika wax saxdaan, aad rikoorhkiina u buuxaa. Kolkii hore is qaban lahaydeen, mar baa qabasho lahaydeen. Markaad waxaa samaynayseen, wax wax idinka qabta maxaa u weydeen? Wax wax idiin sheega maxaa u weydeen? Wax wax idin yidhaahda waxaa goor ka daaya, taasi dhaawac bay keenaysaa, maxaa loo waayey? Xusbiga dhana Wadani suus ku qaban waaye. Reerka xitaa maxay ahayd ay magaca ka xumaynayaan Garxajis, maxay iskaga qaban waayeen dadkan waalwaalan ee xusbiga wataa ee dhaawacaya magacii Garxajis? Dad sharaf la weeyaan, waa reer sharaf loo, xumaan inagama geeyaan, laakiin.